Ururka Gargaar ayaa qoysas barakacayaal ah oo abaartiisima ku xoolabeelay oo degan deegaanka Gocondhaale gaadhsiiyey deeq raashina oo ay bixisay hay-adda Tayaad Foundation oo fadhigeedu yahay Maraykanka, iyadoo ururka Gargaarna uu fuliyey. Gudoomiyaha ururka Gargaar Cabdilaahi Jaamac Haaruun, ku-xigeenkiisa Asad Cali Cawil iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey deeqdan.
Waxaan joognaa magaalada Gocondhaale. Waxaan u sidnay booqasho iyo indha-indhayn iyo ukuurgelid barwaaqada iyo dhibaatada ka jirta labadaba. Nabadgelyo fiican baa ka jirta, isdhexgal bulsho oo fiican baa ka jira. Nolosheedu xagga ammaanka iyo xagga nolosha rabbaaniga way ka fiican tahay, balse duruufaha iska jira fara badan, xag hoy darra'a, xag cunno yaraana, xag biyo yaraana, xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, intaba aad bay uga maaragtay dayacan tahay. Saaad u jeedaan, waxaan u keennay waxoogaa raashina oo kooban ururka Gargaar iyo ay iska gaashadeen NGO-ga Tayaad Foundation. Ilaahay baa maxad iska leh. Dhaqaalahan Tayaad Foundation baa bixisay, fulintana waxaa iskale ururka Gargaar. 60 qoys oo bur iyo timir aan u keennay weeye. Marka loo eego nisbada magaaladan degan oo 600 oo qoys lagu qiyaasayo, waxay ka tahay 10%. 10%, 90% ayaan waxba helin. Marka waxay un gaadhaysaa qofka ugu danta yar, agoonka iyo curyaanka, inaha unbay gaadhaysaa. Cid kale oo ay hadda gaadhaysaa ma jirto. Inta haddaan hore uga gudbo, waxaan ugu baaqaynaa cid kastoo ay khusayso arrintani, ibni aadamnimada iyo islaamnimada iyo soomaalinimaduba, gurma deg dega in bulshadan laga soo gaadho xagga biyaha iyo xagga cunnada, xagga marakaneecooyinka, xagga teendhooyinka, xagga caafimaadka iyo xagga waxbarashadaba. Wajazaakum Allahu khayr aljaza.
Runtii deegaankan baahi badan baa ka jirta, baahi caafimaad baa ka jirta, baahi waxbarashaa ka jirta, baahi asaasiyaadkii iyo cunnadii iyo wixii dad ku noolaan lahayn, biyihii baa ka jira. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo deegaankan wax soo tari karta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu gacantooda waxgeliyey inay dadkan soo taageeraan, inay wax u qabtaan.
Odayaasha waxgaradka iyo qaybaha bulshada deegaanka Gocondhaale ayaa u mahad celiyay hay-adda Tayaad iyo ururka Gargaar oo deeqdaasi raashinkaas soo gaadhsiiyey, iyadoo raashinka loogu talagalay 60 qoys oo ka mid a qoysaska danyarta ah ee halkaasi degan.
Halkan waxaynu soo gaadhsiiyeen raashinkaas muuqanaya ee ay ka soo qaadeen soona gaadhsiiyeen degmada Gocondhaale dadka ku nool barakacyaasha ah, xooluhuna ka baxeen. Way mahadsan yihiin labada qoloba. Ilaah baa mahadle, waa u mahad celinaynaa, waa ka guddoonnay.
Dhallinyarada u shaqaynaysa si wacan bay noo soo gaadhsiiyeen raashinka, waana ka guddoonnay degmada Gocondhaale. Intaa waxaa raaca baahida iyadu intaa way ka madh weyn tahay. Waxaanu adduun weynaha ka doonaynaa iyo ururkaba iyo wixii lamidaba, dowladaha kuwa barwaaqa sooranka ee deeqda joogtada loo yaqaan, hay'adda Bisha Casle ee gargaarka samafalka ummadda bini'aadmiga ah qaada xilkeeda ee u dacwoota, waxaanu ka doonaynaa inayna caawiyaan dadkaa barakacaya. Wax bini'aadmi ku noolaado innaba ha leekaatee waxba kama hayno.
Ugu dambayntiina ururka Gargaar ayaa ku baaqay in gurmad deg dega lala gaadho dadka ku dhaqan tuulooyinka deegaanka hoos yimaada oo abaartiisima saamaysay, kuwaasoo qaarkood weli aysan wax gurmada helin.